Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafa Faransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Sharma Boy ayaa weerar culus waxa uu mar kale ku qaaday alfanaan Ilkacase Qays iyo taageerayaashiisa. Reply uu usoo galay mid ka mid a taageerayaasha Ilkacase Qays ayaa waxa uu yidhi: "Si walba aad codka u soo weynaysatid, King Kong ma gaartid Kazin." Sharma Boy ayaa durbaba u soo galay reply isagoo u qoray: "Shout out ayaa kaa rabnaa, caadi iidhaha noo saas nooga aamustay. Sharma 2 days xataa 100,000 waan geli la'nahee, xaasidnimada lagu sheegayo waa saan, gaalo gudan weligaa ma maqashayaa?" Qosol ayaa uu raaciyey. Fanaaniintan lagu magacaabo Ilkacase Qays iyo Sharma Boy ayaa dagaal culus uu ka dhexeeya, iyadoo baraha bulshadu ay hanjabaado culus isku dhaafsadeen. Inkastoo dagaalkan la tilmaamayo inuu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn oo ay ku raadinayaan attentionka shacabka Soomaaliyeed, halka kuwo kale ay tilmaamayaan in dagaalkoodu uu sax yahay, ayna keentay in dagaalkoodu uu qarxo heesaha hanjabaadaha ah iyo degniinta ah ee uu qaado fanaankan lagu magacaabo ama labadani fanaan ee lagu kala magacaabo Sharma Boy. Sharma Boy ayaa waxa uu yahay mid heesihiisu ay aad u jecel yihiin, inkastoo uu ka cod yar yahay marka loo eego Ilkacase Qays. Ilkacase Qays ayaa muddo ka badan 15 sano waxa uu ku jiraa fanka, halka Sharma Boy uu fanka ku jiro ku dhowaad 7 sano. Hadda waxauu ku sugan yahay dalkaasi Maraykanka, isagoo heese aad laxamadoodu ay aad u fiican tahay uu soo qaaday. Sharma Boy, sida aynu wada ognahay, waxa uu ka soo caanbaxay magaalada Muqdisho, halkaas uu degnaa, gaar ahaan halka loo yaqaano Madiino. Inkastoo dhibaato badan iyo jab badan uu ka soo maray fanka, islamarkaana dhibaato loo geystay, balse hadda waxa uu ku jiraa wakhtiga uu naawilayo mustaqbalkiisa ifaya, isaga oo horumaro ballaaran ka sameeyey fanka raabka, haddana loogu yeero aabbaha fanka, inkastoo la isku haysto cidda boqorka ka ah fanka raabka. Sharma Boy, inkastoo aan looga awood sheegi karin xagga sameynta heesaha iyo muusiga, balse dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin in codkiisu uu aad u yar yahay kana cod weyn yahay. Fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Sharma Boy ayaa weerar culus waxa uu mar kale ku qaaday alfanaan Ilkacase Qays iyo taageerayaashiisa. Reply uu usoo galay mid ka mid a taageerayaasha Ilkacase Qays ayaa waxa uu yidhi: "Si walba aad codka u soo weynaysatid, King Kong ma gaartid Kazin." Sharma Boy ayaa durbaba u soo galay reply isagoo u qoray: "Shout out ayaa kaa rabnaa, caadi iidhaha noo saas nooga aamustay. Sharma 2 days xataa 100,000 waan geli la'nahee, xaasidnimada lagu sheegayo waa saan, gaalo gudan weligaa ma maqashayaa?" Qosol ayaa uu raaciyey. Fanaaniintan lagu magacaabo Ilkacase Qays iyo Sharma Boy ayaa dagaal culus uu ka dhexeeya, iyadoo baraha bulshadu ay hanjabaado culus isku dhaafsadeen. Inkastoo dagaalkan la tilmaamayo inuu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn oo ay ku raadinayaan attentionka shacabka Soomaaliyeed, halka kuwo kale ay tilmaamayaan in dagaalkoodu uu sax yahay, ayna keentay in dagaalkoodu uu qarxo heesaha hanjabaadaha ah iyo degniinta ah ee uu qaado fanaankan lagu magacaabo ama labadani fanaan ee lagu kala magacaabo Sharma Boy. Sharma Boy ayaa waxa uu yahay mid heesihiisu ay aad u jecel yihiin, inkastoo uu ka cod yar yahay marka loo eego Ilkacase Qays. Ilkacase Qays ayaa muddo ka badan 15 sano waxa uu ku jiraa fanka, halka Sharma Boy uu fanka ku jiro ku dhowaad 7 sano. Hadda waxauu ku sugan yahay dalkaasi Maraykanka, isagoo heese aad laxamadoodu ay aad u fiican tahay uu soo qaaday. Sharma Boy, sida aynu wada ognahay, waxa uu ka soo caanbaxay magaalada Muqdisho, halkaas uu degnaa, gaar ahaan halka loo yaqaano Madiino. Inkastoo dhibaato badan iyo jab badan uu ka soo maray fanka, islamarkaana dhibaato loo geystay, balse hadda waxa uu ku jiraa wakhtiga uu naawilayo mustaqbalkiisa ifaya, isaga oo horumaro ballaaran ka sameeyey fanka raabka, Haddana loogu yeero aabbaha fanka, inkastoo la isku haysto cidda boqorka ka ah fanka raabka. Sharma Boy, inkastoo aan looga awood sheegi karin xagga sameynta heesaha iyo muusiga, balse dadka qaarkood ayaa waxay leeyihiin in codkiisu uu aad u yar yahay, kana cod weyn yahay Ilkacase Qays.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.